Xukuumaddana loogama baahna dadka inay jahawareeriso. Waxaan dadka ku boorin lahaa dadweynaha Somaliland oo dhan inay isdiiwaan geliyaan guud ahaan, gaar ahaana gobolka Maroodi Jeex iyo Gabiley ee imika ka go'ay dowladdii la odhan jiray Soomaaliya laisku odhan jiray, oo dadkeeduna aada moodo inay aada iyo aad geeri uga xigaan inay mar labaad ku noqdaan.
Xogayaha xanaanada xoolaha iyo deegaanka ee xisbiga mucaaradka Wadani, Doctor Axmed Cabdilaahi Cige, oo si gaara ula hadlayay telefishinka Somali Cable, ayaa ugu baaqay bulshada degta gobolka Maroodijeex iyo gobolka Gabiley inay qaataan kaarka codbixinta doorashooyinka oo maalmaha soo socda ka bilaabmaya guud ahaanba Somaliland.
Waxaan maanta halkan usoo fadhiistay in aan howlaha dalka ka socda si aan dadka u wada gaadhsiino, howlahaas oo ah kuwa diiwaangelinta oo in badanna laga hadlay. Waxaan dadka ku boorin lahaa dadweynaha Somaliland oo dhan inay isdiiwaan geliyaan guud ahaan, gaar ahaana gobolka Maroodi Jeex iyo Gabiley. Waxaan aada iyo aad ugu sii adkeyn lahaa inay isdiiwaangeliyaan. Diiwaangelintaasi waxay had iyo goor hor socotaa oo dee macnaheeduba yahay in dadka la siiyo card ay ku codeeyaan. Qofkuna wuxuu xaq u leeyahay inuu doorto ciddii isaga mateli lahayd, hadday degaan tahay, hadday baarlaman tahay iyo hadday madaxtooye tahayba. Taasina waxay kuu keenaysaa inaad noqoto qof tirsan oo waddankiisii ama matalaad ku leh ama isaguba dee matala. Mar hadduu codkiisii meel mariyeyna codkaaganaa ku matelaya, oo ciddii aad dooratay haddii dee markaa Ilaahay guuleeyo oo aanay dhicin aad ku dee ra'yigii aad ku raacday. Had iyo goor qabiil ku raaca iyo halkaasi waxba kuma keento. Dee ninkaad qabiilka ku raacday kama caban kartid hadhowto hadduu kii kugu xumaan noqdo. Laakiin markaad u fikirto hab wadaniyad oo waddankan Somaliland ee imika ka go'ay dowladdii la odhan jiray Soomaaliya laisku odhan jiray, oo dadkeeduna aada moodo inay aada iyo aad geeri uga xigaan inay mar labaad ku noqdaan, sidii aanad ugu noqon lahayn ama aan siyaasi xumi kuu heli lahayn ama adiguba dee aad ra'yigaaga u meel marin lahayd oo aad wax ku darsan lahayd Somalilandta socota ee imika koraysa, in aad doorashada ka qayb gasho oo aad doorato ciddii aad adigu markaa is leedahay isku ra'yi baa tihiin, isku aragti baa tihiin, Somaliland jiritaankeedana way sii wadi ama way hagaajin doontaa. Somalilandna siyaalo badan bay ku hagaagaysaa oo imikaba dee aad sii garan karto, oo ah inaan maamulku ka xumaan, oo ah in maamul wanaagsan loo sameeyo, oo ah dadka in aragti fiican loo sameeyo. Madaxweynuhu haddii aanu u samayn karin ama cidda aad dooranaysaa, hadday baarlaman tahay iyo hadday madaxweyne tahayba, aragtidaa haddii aanu samayn karaynin, dee inaad doorato maaha. Haddii kale meel cidlaabaa isla fadhiisanaysaan. Taasina waa ta waddanka aad adigu jeceshahay ee Somaliland la yidhaahdaa uu ku sii jiri karo ama horu socod uu ku samayn karo ilaa uu ku gaadho heer ictiraaf. U doorato Somaliland horu socodkeedana aad u hesho, waxaad qaadanaysaa kaarka, dabeetana kuwa codeeyaad ka mid noqonaysaa ee ku ciilbaxa gacantooda.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.